Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: safarka Madaxweyne Xasan ee Asmara, kulanka uu la leeyahay hogaamiyaha waddankaas Isaias Afwerki, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo socdaalkii lixaad ku tegay waddanka Eritrea. Muxuu daaran yahay qorshaha socdaalka Madaxweyne Xasan? Faahfaahinta safarkiisa, heshiiska uu la gelayo iyo xaaladda Geeska Afrika oo xiisaddii ugu xoogganeed ay ka taagan tahay xilli Itoobiya iyo Soomaaliya uu kor u kacay khilaafkooda, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Somaliland oo Imaaraadka Carabta ku dacweysay Itoobiya, ballankii ayaana looga baxay, shirqool ayaana looga dhigay heshiiskii badda, jarajaro ayaa noqonnay. Dubay oo tallaabo qaadaysay waxa laga filan karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ballanqaadkii golaha wadatashiga qaran oo beenoobay, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo lasoo warinayo inuusan gacan ku hayn hogaamiyaashii maamul goboleedyada ee heshiiska lala galay. Haddaba sababtu maxay tahay? Muxuu Xasan u lumiyey fursaddan muhiimka ah? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xaaladda xaafadda Debdemiska oo weli taagan iyo shacabkii oo laga kicilayahay hareeraha xaafadda xilli ay bilaabeen dagaal toosa iyo tuuriyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Warkeenna sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad waa safarka Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ugu baxay waddanka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Asmara waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha dalka ee Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo ay kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona kulamo aad u waaweyn, waxayna ka hadli doonaan xoojinta xiriirka labada waddan iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiima oo iska kaashan doonaan labada waddan. Safarkan weli wax wara kama soo saarin Villa Soomaaliya, mana ahan mid horay loo sii shaaciyey, wuxuuna ku soo aadayaa xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Horaantii sanadkan uunbay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tegay Asmara sidaan oo kale, maalmo uun kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis is-afgarada ku gaareen Addis Ababa, kaasoo Madaxweyne Muuse Biixi uu Itoobiya uga saxiixday qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Is-afgaradka ay la gashay Itoobiya ayay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed 20 kilomitir kaga kiraynaysa Itoobiya muddo 50 sana, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinaysa aqoonsi. Hase yeeshee weli heshiiskan ma noqon mid dhaqangala. Xiriirka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa aad u xumaa taniyo markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo ay heshiiyeen xukuumadda Abiy iyo sidoo kale jabhadda Tigreega, waxayna Soomaaliya xilligan u aragtaa saaxiib muhiima Eritrea. Waa safarkii lixaad oo Madaxweyne Xasan uu ku tago waddanka Eritrea taniyo markii dib loo doortay. Taas ayaana ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisan wax badan uu markaasi ka daaran yahay arrimaha geeska marka la qiimeeyo. Bariga Afrika ayaa iminka u muuqanaya mid si weyn laysugu hardinaya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana mar kale cirka isku shareertay, taas ayaana ka dhigan go'aan si weyn madaxweynaha Soomaaliya weli uu u wada gulufkiisa. Sida xaalku noqon doono lama oga, meesha arrintan ku biyo shuba doontana sidoo kale lama oga, balse waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo muujinaya in Itoobiya qudheedu ay waddo olole xooggan oo dibadda, taasay ugu markaasi uga gol leedahay ajandaheeda koowaad iyo sidoo kale aragtideedaba. Itoobiya weli go'aankeedu ma noqon mid dhaqan gala dhinaca markaa Somaliland marka loo fiiriyo, balse waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo u muuqanaya in Addis Ababa qorshahan ay ku cabsi gelinayso dowladda Soomaaliya, taasoo dad badan ay wax iska weydiiyeen. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay waddanka Eritrea wuxuu geli doonaa heshiisyo waaweyn, siday muujinayaan, sida ballaarinta heshiiska militariga, cilaaqaadka labada waddan in kor loo qaado, iyo sidoo kale in la qaado dhowr tallaabo ku wajahan Addis Ababa. Itoobiya iyo Eritrea way kala guureen mar hore, taas ayaana ka dhigan in Asmara xilligan fursad weyn inay u aragto Soomaaliya. Taas ayaana ah mid muhiimad gaara u yeelan doonta dowladda Soomaaliya inay hesho saaxiib dhaba oo geeska Afrika. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa, Somaliland way ka shakaysan tahay Itoobiya, waxaana Muuse Biixi uu aaminsan yahay in Abiy jarajara uu ka dhiganayo Somaliland si uu u helo bad ugalana macaamilo Soomaaliya. Warbixintan sida nagu soo gaartay, wasiirada Muuse Biixi qaar ka mid ah ayaa ku sugan dalka Imaaraadka, waxayna u gudbiyeen fariin ah in Itoobiya ay qiyaamaynayso Somaliland, sidaa daraaddeed aan la aamini karinba. Abiy oo ah nin aad u fudud siyaasad ahaan, aragti ahaan iyo sidoo kale mabda ahaanba. Imaaraadku muxuu ka galaa, muxuuse ka gooyaa? Sida xogtu sheegayso, heshiiska arrimaha badda waxaa laga yaabaa in Itoobiya Imaaraadku uu bedelo, heshiis militarina lala galo Dubay, siday muujinayaan ila wareedyadu, maadaama Imaaraadku qudhiisu uusan ku wanaagsanayn Soomaaliya. Taas ayaana ah go'aan kaloo isha lagu wada hayo. Warar kaloo xooggan ayaa sheegaya in Imaaraadku uu farageliye arrimahan, maadaama isku dhow yihiin isaga iyo Itoobiya. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo sida xiisaddan ay ku soo dhammaan doonto. Somaliland ayaase la kulmaysa dhinacyo kala duwan oo dhaliila, taas ayaana ah dood aad u weyn oo isha lagu hayo. Wararku waxay muujinayaan in Somaliland iminka ay damacsan tahay haddii ay ka shakayso Itoobiya inay dib uga baxday heshiiska, sida wararku ay xaqiijinayaanba. Arrintaas ayaana loo arkaa sabab suuragala. Abiy ma doonayo inuu aqoonsado Somaliland, siday muujinayaan wararka hadda. Muusena ma doonayo inuu bixiyo bad haddii uusan helin aqoonsi. Taas ayaana ka dhigan aragti iskhalaafsan oo laysugu jaakirayo heshiiskii badda. Itoobiya waxay doonaysaa inay la macaamisho Soomaaliya si toosa iyo si dadbanba. Kulankii hadda ugu dambeey Ankara ayaana lagu ballamay bisha soo socota ee Disembar in go'aan laga gaaro oo wadahadalkaa dib loo furo. Taas ayaana ah aragtiyo isha lagu wada hayo. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkeena kalean eegaynaa iminkana. Ballanqaadkii madasha iyo Xasan Sheekh waa buraa la leeyahay. Rajada ah in doorasha Soomaaliya ay xilligeeda ku dhacdo hoos ayay u dhacday si weyn weliba, maadaama golihii madashu ay nin walba dhinaciisa uu u tumanayo biro isaga u gaara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo midkoodna wakhtigooda kuma qaban doorashada dalka labadii muddaxileed ee lasoo dhaafay. Farmaajo ayaase 1 sano iyo 3 bilood dhaafay wakhtigii laga rabay inuu ku qabto doorashada dalka, halka Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii hore 6 bilood dhaafay xilligii doorashada. Dadka Soomaalidu waxay iskala markaasi qabsadeen inay madaxda dhaafto maalinta doorashada, waxaana baxay erayo qiil ah oo la yidhaahdo wakhti farsamo ayaan ku jirnaa. Sida caadiga ah, nooca doorashada iyo jadwalka waxaa la dhisaa sanadka labaad ee muddaxileedka qofka xukunku haysta, isagoo markaas awood u leh inuu ka shaqeeyo. Farmaajo 2018-kii ayuu Baydhabo ku soo dhisay qorshaha doorashada, laakiin waa fuli waayey, iyadoo weliba ay maamuladu u dhammaayeen go'aanka maalintaas la gaaray. Madaxweyne Xasan Muqdisho ayuu bishii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay ku dhisay hannaanka doorashada, xilli ay Puntland ka maqneed, mucaaradkana ay diideenba. Fulinta koowaad ee heshiiska doorashada ee golaha wadatashiga qaranka ay gaareen bishii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa ku beegnaa 30-ka bishii dhammaatee Juun. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa iyo afar ka mid a maamul goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir ayaa ku heshiiyey shaqada koowaad ee doorashada in laga dhigo qabashada doorashada dowladaha hoose si loo boobsiiyo, doorashada weyna loo aado. Laakiin wixii ay madaxda Soomaalidu ku heshiiyeen waa ay fashilmeen oo.
Oo way shaqay waayeen. Qabasho iska daayay, xitaa ma jiro maamul goboleed isku dayey inuu qabto heshiiskii isagoo saxeexay, gacantiisana uu ku qoray. Gobolka Banaadir oo ah halka ay degan tahay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xitaa far loogu qaadin fulinta heshiiskii Madaxweyne Xasan oo saxeexay una sheegay inuu dalku doorasho ku gelinayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaya inuu qabanayo doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhana ka dhici doonta, isagoo caasimaddii uu joogay Muqdisho ka qaba waayey doorashadii dowladda hoose. Hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada midna kama raaligelin shacabka Soomaaliyeed inay markaasi sameey waayeen wixii ay ballan qaadeen. Cudurdaar la'aantu waa caadada hoggaanka dalka ee Soomaalida, waxaana loo sababaynayaa inuusan shacabku qiimo badan ugu fadhin, balse aragtidooda oo kaliya ay ku maamulaan. Sidoo kale waxaa dadweynaha weli looma sheegin wakhti labaad ee la qaban doono doorashadii loo ballamay ama loo ballan qaaday dowladaha hoose inta ama la gaarin midda weyn. Fashilka halkan ka dhashay wuxuu xoojinayaa eedayntii mucaaradka ee ahayd inuusan Madaxweyne Xasan wax doorashaa u soconba. Iyadoo aan la qaban doorashada dowladaha hoose, lama qaban doono mid guud, mid qof iyo coda. Madaxweyne Xasanna xujada hor taalla waa inuu caasimadda u joogo, waa caasimadda uu isagu maamulow joogo, inuu ka qabto doorasho dadweyne si dowladdu ama Soomaalidu u aragto inuu qaban karo doorasho guud oo qof iyo coda oo heerkiisa ay cadaalad tahay. Fashilkan wuxuu sidoo kale jahawareer ku riday siyaasiyiin badan oo u sharaxan hoggaanka maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, kuwaas oo ilaa iyo maanta aqoonin halka ay laga socdo iyo halka loo socdo toona. Xasan Sheekh ma kursiga inuu isku sii joogo ayuu u arkaa xalkiisa, mise isagu wuxuu doonayaa inuu xoojiyo rabitaankiisa oo ah inuu la jaan qaado aragti u gaara? Lama oga sida xaalku noqon doono. Madaxweynaha Soomaaliya marka la qiimeeyo xaalka waddankeenna iyo sidoo kale yabyabkii la soo sameeyey, waxay u muuqdaan haddii aan doorashada Xasan Sheekh wakhtigeeda uusan ku qaban in culays kalo weyn imaan karo. Sababto ay tahay Farmaajo shalay waxaa lagula dagaalamayay oo lagu eedaynayay 2 sano muddo kororsiya, badbaado qaranaa la sameeyey. Farmaajo waa Mariixaana la yidhi, waxaan erey aan loo adeegsanin ma jirin. Madaxweyne Xasan oo xilligaas mucaaradka hogaaminayay wuxuu gaaray heer taliyaasha ciidamada uu kala takooro. Odawaayow adeerkaa aan ahay iyo biixiyo waxba igama kaa gelin, xijaarow aday kuu taalla, waxay ahaayeen eraydii laga diiwaangeliyey. Maanta Madaxweyne Xasan see looga aqbalaya isagoo shalay sidaas ku hor istaagay qorshihii Farmaajo in isagu uu sameeyo wuxuu diidanaa shalay? Miyaysan gar ahayn oo gacmahaysan ka xirayn gartii shalay isagu uu ku garramay? Soomaalidu waxay tiraa gartu iyadoon gacmo lahayn ayay geed kugu xirtaa. Haddii madaxweynihii Soomaaliya oo isagu shalay go'aankaas horboodayay maanta cadaalad uu ka sameey waa doorashada, yaa lagu eedaynaya? Ma siyaasiga Soomaalida iska noocaasa oo aragtidiisu ay tahay kursiga markaan helo waxaan rabaa samaynaya, markaan bannaanka joogana cadaaladna ka hadlaya? Waa doodda la isweydiinayo. Intaas waa arrinta doorashada. Arrintii debdemiska ayaa xoogaysatay. Dadkii shacabkee laga barakiciyana deg ee xaafaddii hareeraheeda ayay hub la soo istaageenba. Dhinaca kale, xildhibaano mucaarada ayaa ku dhawaaqay inay garab istaag u muujinayaan dadka deegaanka ee la barakiciyey. Xildhibaan Gamadiid, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Xasan Cabdinuur ayaa ugu tun weynaa oo hoggaaminayay, kuwaas oo ku dhawaaqay go'aan mida oo ay ku diidan yihiin in ee dowladdu ay samaysay dhaqan aan suuragal ahayn. Bal Cabdisamed codkiisa marka hore aynu dhegaysanno, kadibna Xasan Cabdinuur iyo Gamadiid ayaan eegi doonnaa. Soo dhowaada, codkiina waa kan iyagoo markaas ka hadlaya ama ku doodaya in dowladdu waxay waddayso sax ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagaagama fadhiyo inaad ilmaha iyo caruuraha aad, maxaa la yidhaha, guryaha aad ka xaaqdid. Waxaa lagaa sugaayay wax ka weyn, waxaa lagaa sugaayay mas-uuliyad intaas ka ballaaran. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xanuunka inay la dhaqanadaan shacabkooda Soomaaliyeed Ee maantayto deegaankoodii, dalkoodii lagu haraas garaynayo oo lagu baabi'inayo. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed ee maantayto guryahoodii iyo xaafadahoodii laga barabixiyey, wixii dhaawac ku gaaray iyo wixii dhintayba Ilaahay subxaana watacaala ku dhintay inuu u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay inuu boogatiro. Dhibaatada carruurta maatida loo geystayna inaan, maxaa la yidhahdaan, ka xunnahay, inaan tusno garabkeeda inaan taagannahay, inaan tusnaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida arxan la'aanta ah ee shacabka Soomaaliyeed loo beegsanayo, oo gabar Soomaaliyeed oo aabbihii ilmaheeda dhalay oo ku dhintay dagaalka ku dhintay, oo carruurtii oo agoon ah dhabkood ku haysa, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bareero inuu guryahoodii iyo xaafadahoodii inta burburiyo yidhaahdo anaa isticmaalaya. Waxaan rabaa madaxweynahan u sheego inaysan shareecada Islaamka ku bannaanayn, inaysan diinta Islaamka ku bannaanayn, inaysan sharcigii aan degsanay een heshiiska ku ahayn inaysan ku bannaanayn. Waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dhulka lagu tilmaamay dabdemiska, waxaan ogaan doonaa intii naga hartaa oon kulli joogi doonta haddii Ilahay yidhaahdee, dhulka debdemis ku leeyahay 10% ma dhamma dhulka maanta inta la xaaqayo oo la burburinayo. Xitaa dhul ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen yaa ka mid ah. Dad Soomaaliyeed baa degan ku munaafacadsanaya in inta la soo baxo loo bareero oo loo soo diro sidii in Shabaab lala dagaalamayo. Waxaa loo soo diray ciidankii nabad sugidda, waxaa loo diray ciidankii booliiska, waxaa loo diray ciidankii madaxtooyada oo madaxweynaha ilaalinayay, waxaa loo diray ciidankii xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaalinayay. Waxaa ka harsanaa oo keliya ciidankii guddoomiyaha baarlamaanka waardiinaya ka harsanaa. Inta kaleeto waxaad moodaa in lala dagaalamayo Shabaab lala dagaalamayo. Waxa saas loo baabi'inayo oo saas loola dagaalamayo oo madaxweynuhu awooddiisa ku tijaabinayo waa shacabkii iyo dadkii u doortay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay talada u qabto. Waxaan rabaa inaan sheego inaan raalli ka ahayn. Waxaan rabaa inaan sheegno inaan ka xunnahay. Waxaan diyaar u nahay meel walba ay nala tagtaba dadka xuquuqdooda inaan difaacnaan diyaar u nahay. Waxaad ujeedaan xildhibaano Soomaaliyeed baa taagan oo ka daqnaday dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u sheego xoogga lagu baabi'inayo dadka carruurta iyo masaakiinta lagu barbixinayo. Waxaa looga baahan yahay eriyada dagaaladu ka socdaan oo, maxaa la yidhaahdaa, ay isku layanayaan qabiilada isku layanayaan in la kala dhex dhigo oo loo geeyo oo dhiiggaas daadanaya oo xaqdarrada ku daadanaya lagu kala hor istaaga mooyaane, looma baahna inay generaaladii ciidamada soo labistaan, ay ku faanaan oy usoo istaagaan banaanka usoo istaagaan inay yidhaahdaan waxaan baabi'inaynaa maanta carruurihii iyo dumarkii baan xaaqaynaa. Arrin la isaga hari doonana ma ahan, arrin intaa ku dhammaan doontana ma ahan. Ilahay idankiisa waxaan rabaa dadka shacabkaana waxaan rabaa inaan ujeediyo arrimaha noocaas ah. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan uga hortegaynaa si degan. Ma rabno in qalalaase iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo amniga la lumiyo. Waxaan rabnaa si wada jir ah inaan uga wada shaqayno. Waxaan rabnaa inaan idina caddayno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan inaan idinla tiiraanyoonayno kii hantidiisa la boobayo, kii, maxaa la yidhaahdaa, dhulkiisa la dhacayo, kii naftiisa la soo handadayo. Waxaan ogsoonahay wixii u dhimanaa wey keliya oo u dhimanaa shacabka guryaha lagala baxay waa wixii u dhimanaa. Waxaan ogsoonahay dowladda Soomaaliya hadda maanta inta joogtaa inaysan gacanta ku haynin, maxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii la yidhaahdo bulshada rayidka, haddii la yidhaahdo media, haddii la yidhaahdo xildhibaanadii qaranka, haddii la yidhaahdo, waxaad moodaa dad u shaqeeya cidaan la aqoonin u shaqeeya yaad moodaa xukuumadda maanta tirinaysa. Waxaan rabaa inaan warkii kusoo gabagabayo, xildhibaanaha iga dambeyn doona. Waxaan rabaa in warkii kusoo gunaanado. Waxa maantayta ka dhacaya magaalada Muqdisho run ahaantii ma astaahilaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo deegaankan degan, ma astaahilaan in loogu abaalgudo in caruurihii, ilmihii, askarihii dhalay ku dhinteen difaacooda ku dhinteen inta guryahoodii loogu tago, maxaa la yidhaha, umula dooxo oo guryahoodii lagu jabiyo. Ma astaahilaan. Waxaan rabaa inaan u diro mar labaad baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: lagaagama fadhiyo inaad ilmaha iyo caruuraha aad, maxaa la yidhaha, guryaha aad ka xaaqdid. Waxaa lagaa sugaayay wax ka weyn, waxaa lagaa sugaayay mas-uuliyad intaas ka ballaaran, mas-uuliyad intaas ka ballaaran.